Suuligaygii wakaa 12 bilood buu dunsan yahay, meelan ka qodo waan waayey. Biyihii haddaad meel muddo way kaa hor imanayaan. Yaa markaa waxa weeji biyihii waynagaan arkaya, kaneecaanna dishay, waynagaa soo artay arkiisoo kaneecaanna dishay. Yaa qurmuun baana dilay oo waan goor walba qurmuunkoogii baana qaaday. Yaa dee in dabadiyo dawladda wax la nooga qabto oo dariiqyada nagu soo bannaanaanayana lanaga oodo yaanu annaku doonanaa.
Waxaan rabnaa intaa xukuumadda imika meel socotaa inay waddooyinkaa naga xidho, waddo walba biyaheegii mariso. Ta Ilaahay noogu keeneen dee Ilaahay baa noo maqan. Maanta aniga guriga anigu ka guuray, ka gurigaygu imika aniga ma degani. Markaa naf kaneecaan ugu degi waayey, daad baan degi waayey, roobkii magaalada ay qaadaya. Waan iskaga guri gurikii aan galaa. Dhib waxay ku hayaan kaneecay ku hayaan, daqsay ku hayaan, shoon bay ku hayaan, wax kasta ku hayaan, gudaafadii magaalada dhan baa joogtaa halkan. Waa adiga arka muuqasho ka duub aqalkayga hortiisa waa kan, waan ka gura u qufulan yahay imika. Aniga cabashada imika waxay horta ugu badnayd ay ahayd daadkaa qaadiga in naga weecsho. Waan la hadalnay, waan taa hadda waxay ku leeyihin waa nii soo noqonayna, laakiin noo soo noqonayna ilaa Allahu yaclam, Ilahay baa garan.
Waxa weeye biyahaasi dhibaato lahay ay nagu hayaan, dhibaatadaasina naxdin gaar ayaa dadka u dheer in dadka ay qusayso dhan mas-uuliyiinta in la damqado, bini'aadamku ay damqadaan weeyaan oo la eego oo arrintaa hoos loo eego, kor iyo hoos bandhaygu loo eego. Aqaladaasi milix baa ku samaysanta, milixdaasi 2 sano iyay macdoodu iyay socdaan, marba marka u dambaysa way soo kordhayaan. Sidaana waxaan ka leenahay macnaha waxaan arkayno suuliyaashu way dumaan, suuli kastaa mar kii saddexaad buu marayaa. Suuliyaasha aqalada biyuhu korba u raacaan, seeskay soo raacaan hore ee loo aqalka laga ulkumay ayay soo raacaan, markaa milix dhegeday reebaan. Ummadda iyo hay-adaha wada socdaba inay dhammaantood macluumaadkaasi indhaha saaraan oo inay ka laaban yaan ka codsanaynaa. Dadweynaha baaqa dirayaanu maalin kastaanu taagannahay, qaylaanu wadnaa, Ilaahay baanu kalna ka sugaynaa.
Waxay nagu soo weecinaysaa bay leeyihin biyihii ka imanayay iskuulka kuwi.
Meel in indhaha laga qarsamaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Bilibili bulshada iyo dowladda hoose iska horkeenin. Waxaa ku socdaan iminka howlgalka loogu jiraa waa iyaga. Cidda waxa weeye wax in lagala qabtaana waa iyaga, in biyaha laga tootoosiye la rabaana waa iyaga. Waxaanse leenahay waddooyinka iyo biyaha iyo dhibta kale haysataba waxaanu jecel lahay annagu horta in ummadda looga gurmado, maadaama aan nahay xildhibaanadii waxa weeye degmada Boorama. Runtii dhowr jeerna waanu ka hadalnay, waanan imanay. Bal waxa weeye heer gobol iyo heer degmana waad arkaysaanoo waanu iskugu imanay. Xaaladda indhaindhaynteeda iyo biyo kaweecinteedaba cagaftiina wataa ku jirta. Waxaanse leenahay wasaaraddii biyaha, biyahan in tastigooda la qaado oo runtii waxa weeye la hubiyo xaddiga ay yihiin, maxaa ka dambeeya, sida u socdaan, maxaa keenay, cimilada ma isbeddelkaa keenay. Guryaha dadka waxa weeye marka iminka liitarkay joogaan, iminka waxa weeye dhegedka iyo biyaha marka la dhadhamiyana milix bay leeyihiin. Saas darteed waxaanu codsanaynaa annagu oo waxa weeye aan leenahay mar walba waxa loo qabto dadkan si deg degana runtii ha looga howlgalo. Habeen walba biyuhu wayse soo tarayaan, habeen walba wayse soo tarayaan. Cid kasta oo maqlaysa iyo qaranka Somalilandna runtii waxa weeye waanu iskugu imanay, diyaar baanu nahay annagu wixii tamartayada inaanu ka qabanno, waananu taagannahay. Waan darraadna cagaftii waanu soo dirno, waa tii halkaabay nagaga dhacday xabaddii aan lahayn waanu ka saarnay ilaa maqhribkii. Dadku oon leenahay ciddii khashinkana waxa weeye waxa u qaybsan runtii oo ka shaqeeya hawshoodii qabsadaan oo nadaafadda iyagu wixii ka khuseeya ay ka shaqeeyaan, iyagana baaq baanu u diraynaa.